Ahaan jiray, iminka waa marxuune Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka u horeysa duco waynu u duceynaynaa, Ilaahay Jannatalfirdowsaha ka waraabiyo, Jannatalfirdowsa Allaha ka waraabiyo. Ilaahay baynu saa uga baryanaa. Ducaana maanta inagu waajibtay un inaynu uga ducayno halkan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa la yidhi oo aan iyana halkan aan ka xusayaa marwada Binti Saalax. Binti Saalax uu ka tegey waxa weeye waa marwada Kaltuun Xaaji Daahir iyo inta la qaban qaabiso mar kastaba xafladan sanadlaa ah ilaa maalintuu dhintay ilaa maanta. Waxa weeye iyana jasaakallah khayr baynu leenahay. Waxa weeye Weelad Saalax baa la odhan jiray, iyadu waa Binti Saalaxa. Ilaahay u naxariisto, taariikhdiisii waa lasoo wada sheegay. Waxaa kale oo aan halkan kaga faa'iidaysanayaa kamaradahan iyo miidiyahan. Waxa weeye waxaa la soo gaadhay maanta aynu ku jiraa bishii May, bishii May ayaynu ku jiraa ee aynu xusi jirnay mar kasta 18-ka May. 18-ka May aynu xusi jirnay. Maanta waxa weeye sidii hore malihino, cadow badan baynu leenahay, kabaabigu inagu soo hayaa. Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, oday, inan, dhalinyaro, mid kastaaba in uu ahaado nabad sugid bilays oo uu cid kasta oo guryaha soo gashiya xaafadaha laga wada warhayo, qof kastaana uu muwaadin ahaado waddankiisa ilaaliya. Taasaan dadkana u soo jeedinayaa oo aan kaga faa'iidaysanayaa halkan. Khayr baana Ilaahay inooga rajaynayaa. Wadaninimadu waxa weeye ilaalinta waddankaaga aad ka ilaaliso cadowga. Qof walbana xil baa ka saaran. Xukuumaddana waxaan leeyahay khaasatan warfaafinta in dadka miidiyaha looga soo daayo mar kasta wacyigelin iyo soo jeedin iyo wadaniyadu sida ay tahay oo barnaamijyo caynkaasa loo sameeyo.